Sidaad kusoo baratay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kuley taariikh nololeedkayga, anigu waxaan dhashay 1959-kii, muddo markaasi laga joogo 7 sano ama 8 sano. Waxaa weeye 1967-dii ayaan bilaabay dugsiga Qur-aanka Kariimka. Marka horena waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Ceel Baraf oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Kadibna tuulo kale oo ayaduna u dhowo, maaragtay, meeshaas waxaa la yidhahda dhulkaas afarta tuulaa la yidhaahdaa, tuulada Ceelka Caadley la yidhaahdo ayaa madarasada Qur-aanka Kariimka ahay aan ka bilaabay 1967-dii. Marka halkaas ayaan Qur-aanka Kariimka ku bilowday. Macalimkaygina wuxuu ahay macalim la yidhaahdo Macalin Maxamed Macalim Cali Cigaal la yidhaahdo ayuu ahay, oo macalimiinta ugu mashhuursan wadankaas, maaragtay, Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinkaas inta Qur-aanka ka baratay ugu mashhuursan. Muddo 3 sano ayaan Qur-aanka Kariimkan ku xifdiyey oon ku dhameeyey. Kadibna adugu muddo haddaan sii joogay, adugu maaragtaya, waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho, anigoo meeshaas aan joogana waqtigaas kitaabada cilmiga ka bilaabay oo ilaa axkaamta, maaragtay, kitaabka Minhaajka la yidhaahdo kusoo gaaray ayaan kasoo tegay, oo halkaas maaragtay waxbarashada waxaan usoo aaday magaalada Muqdisho. Waxaana imiday 1976-dii dhexdeeda ayaan imiday. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabay haddana madarisadii, maaragtay, uga horeysay oo acdaadiga la yidhaahdo amase, maaragtay, primary-ga ama dugsiga dhexe, oo markaasi ahay dugsigii Sheekh Suufi la dhihi jiray oo Masaaridu ay dhigi jireen. Imtixaan aan u galay, imtixaankaas ayaan ku baramoosay. Waxaana markaasi bilaabay 1977-dii bay aheeday. Marka iskuulkii waan ka baxay oo waxaa weeye 1980-kii, 1979-kii ayaan dhameeyey. Kabacdi dugsiga sare ayaan galo Sheekh Suufi, 1984-tii ayaan dhameeyey. Haddaan xoogaa hal sano joogana waxaan galay jaamacaddii la dhihi jiray Daraasaat Lislaam oo qeyb Jaamacat Al Azhar ka mid a oo halkan la keenay. Marka ayadana 1989-kii ayaan, maaragtay, aan dhamaynay, waqtigii burburka afka lagu sii haayey. Intaasna waxaan un bara jirnay diinta Islaamka. Masaajida ku taal magaalada Muqdisho ayaan wax ka bara jirnay, annagoo midda maadigana barano ayaan isku dhex wadi jirnay. Waxaa weeye qadar haddaan soo gaarano inaan kitaabada akhrino oo, maaragtay, annaguna wax daraasayno ayaan wadnay.
Waa tahay, Sheekh Maxamuud, intaadan jaamacadda aadin, ma jirtaa sheekh aad ka qaadatay barashada diinta Islaamka?
Haa, waa jiraa. Mashaa'ikh fara badanaan ka qaatay oo sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cali Nuur oo Sheekh Maxamed Garweyne loo yaqaano, masaajidka Dhagaxtuur ku yaala magaalada Muqdisho kitaabka ku akhri jiray oo dhinacaas galbeedka Soomaaliya ka yimiday, oo shiikhayga ah ayaan tafsiirka ka bartay. Mashaa'ikh badan oo kaleentoodaa jirto xagga fiqiga, Sheekh Cabdullaahi Cusmaan, Sheekh Cabdullaahi Minhaaj loo yaqaano, isagana intaas 1970, 1977-dii, 78-dii, intaas ilaa, maaragtay, 1986-dii intii laga soo gaarana waxaa weye fiqiga iyo culumtan kale oo axkaamta kaleentood iyo carabiyada iyo ayaan bara jiray. Masaajid fara badana wax ka bara jiray, mashaa'ikh fara badan ayaana wax ka bara jiray oo hadda, maaragtay, waxna nool yihiin, waxna ay dhinteen. Ilaahay khayr ha ka siiye. Sidaas ayaan anaguna waxaan ku ahay mudaris oo diinta Islaamka asaguna waxa uu barta akhriya. Ilaa waqtigan haatan la joogo ayaana sidayda u wadaa, alxamdu lilaahi. Maaragtay, sidaas ayaana, maaragtay, waxbarashadaydu ay ahaaday.
Waa tahay, Sheekh Maxamuudo, in badanaad kusoo dhex jirtay barashada diinta Islaamka. Marka sheekhii ugu horreeyey ee ku aqriyay tafsiirka Qur-aanka Kariimka sheekuu ahaa?
Sheekhaas aan kuu sheegayo, maaragtay, Sheekh Maxamed Garweyne la yidhaahdo ayaa sheekhayga ahay. Asagaas ayaa tafsiirka iigu horreeyey oo waxaa weeye 1979-ka markaas ay aheedayoo dugsiga dhexe aan dhamaynayey ayaan waxaan ku tixnayba tafsiirkaan ku tixnay. Marka 1900.
84-tii waqtigaas wixii ka dambeeyey xataa waxaa weeye 1984-tii waan akhri jiray, laakiin waxaan si mashhuura u akhri jiray 1986-dii ayaan masaajidda waaweyn oo magaalada Muqdisho ayaan duruusta tafsiirka iyo kutubada kaleba aan ka bilaabay oon akhri jiray, anigoo markaasi ruqsad ka haysta oo lay fasaxay dowladii markaasi waqtigaas jirtay, wasaaraddeedii arrimaha diinta aan maaragtay ay igu ogaayeen arrintaas.
Waa tahay, waxaa si weyn lagugu yaqaanaa oo aad caan ku tahay akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Marka markaan kasoo tagno tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ma jirtaa kutub kale oo aad akhrisay sida axaadiista, cilmiga luqadda iyo weliba kutub kaleo fara badan?
Waxaasoo dhan waxaanan akhrin ma jiraan. Masaajidda ayaan wax ku akhri jiray. Waxa weeye sida mashhuurka ah waxaa weeye tafsiirku idaacadaha iyo TV-yaasha ayuu ugaga bixi jiray. TV-gii iyo maaragtay idaacaddii Horn Afrique ayuu ka bixi jiray iyo idaacado kale oo fara badan oo magaalada ku yaallo. Hadda magaalada idaacadda hadda Kulmiga ugu dambeysay oo sanadkii hadda aan lasoo dhaafayo 2014-tii, 2010 iyo maaragtay shantiiba xataa la dhihi karo aan maaragtay dhameeyey. Intii ka horeysana waxaa weeye sidaas ayaan wedi jiray. Marka tafsiirka ayaa markaasaa ugu mashhuursan xagga idaacadaha iyo waxaas laga akhriyo. Ee waxa weeye axaadiista waxaanan akhrin waa ay ku yar yihiin iyo axkaamta.
Waa tahay, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, culummada kale markay inta badan ka sheekeynayaan taarikh nololeedkoodii ama qaabkooda waxbarasho iyo xitaa weliba qaabka ay u gudbiyaan diinta Islaamka, caqabado badan ay la kulmeen oo dhibaatooyin badan ayaa soo wajahay in badan. Marka adiga intaad ku dhex jirtay barashada diinta Islaamka iyo faafinteeda, maxaa kugu dhib badnaa oo kusoo wajahay?
Aniga alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, wax dhibaataho isoo wajahay ma jiraan intaan diinta Islaamka baranayay. Danyaro iyo maaragtay inuu maaragtay qofku kitaab uusan iibsan karin markuu qof xeray oo wax baranaayo waa dhici jirtay, laakiin wax mashaakil ahoo bani aadanka xaggiisa iiga yimida ma jiraan. Aniguna hadda waxaa weeye Ilaahay alxamdulilaahi qof ku hanuunsan ayaan ahayo, inaan waxbartaan jeclahay, dadkana aan waxbaro. Marka wax caqabadahoo iga hor yimiday, waxaas caamka oo dalka ka dhacay, wax hataa dhibaato annaga nagama soo gaarin. Sidayna ayaana maaragtay hawshayna weli u wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas waa nagu nabadgeliyey, wax dhibaataana ma arkin annagu.
Waa tahay, waxaan la soconaa dagaaladii sokeeye ee dabadheeraaday oo dalka ka dhacay, culimo badan iyo dad badan oo shacab ah iyo weliba siyaasiyiin aan yiraahdo dalka way isaga carareen oo dibadaha la wada aaday. Adiga halkee u qaxday markay dagaalada sokeeye dalka dhaceen?
Anigu dagaaladu markay socdeen dalka meel aan ka aada ma jirin. Waxaan ku noolay sidaan uga imiday dhulka baadiyaha oo aan kuu sheegay oo aan ku dhashay oo tuulada Ceelbaraf iyo agagaarkeeda oon ku soo barbaaray, saan magaalada u imid oo waxbarashada u bilaabay. Dagaaladii markay dhaceen anagu meeshayna ayaa meeshayda iska joogay, magaalada ayaan joogay. Markii dagaaladu dhammaadeenna hadda dadka waxyaabihii badanayoo mashaakilaadka ahayoo dad badan ay ka carareen, weligay anigu dalka kama tegin ilaa uun amuure xaj iyo danaysi oo sidaan oo kale hadda halkaan Cape Town aan u joogo wadankan South Africa iyo waxyaabo sidaas oo ayaga laftirkooda dacwada ku saabsan mooyaane, annagu dadna meelna kama aadin. Cidna markaasi waxa weeye aan bani aadam oo makhluuq ahoon ka cabsana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanan tala saaran, isagaana nagu filan.
Khilaaf xoogan oo dhanka diinta Islaamka ah ayaa u dhexeeya culummada Soomaaliyeed. Marka suuragal ma tahay khilaafkaas in xal laga gaaro oo adinka culimo ahaan intaad fadhiisataan arrintan aada soo afjirtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaafkaasu waa khilaaf soo jiri jiray oo taariikhda Islaamka ayuu ku fog yahay. Mundu waxaa weeye laga soo bilaabo casru saxaaba, khilaaf fara badan oo xagga maaragtay caqiidada ayaa soo jiray. Laakiin hadda khilaafkan Soomaalidu waxa uu soo xoogaabay waqtigii maaragtay nidaamkii xukuumiga ahay la waayey, ee cid walbana ay maaragtay manhaj ay soo qaadatay oo manaahiijtii la isku khilaafi jiray oo dalka khaarijkiisa ahaa jiray, weligoodna soo jiri jiray. Haddee qof walbana maaragtay meeshii ay hawsha ka bilowday ayay waxay isu malaysaa in meeshaasu ay sax tahay. Laakiin waxaa weeye haddii arrintaas laysaga yimaado oo si wanaagsan uun maaragtay wax laysaga dhaadhiciyo, wax badan oo hadda marka waxa ay haystaan ay sax la yihiin, laakiin waxyaabo qaladaada uga jiraan ayaa ka bixi kara. Ee haddii wax la isfahamsiiyo, dadku dad Soomaaliya weeye, Wax dhibaataahu jiri maayaan, waxaana rajayhaynaa in arrintaas laga gudbi doono. Qof walbana hadda waxay haysato waa ay la fiican yihiin oo uma haysato inay wax qalad ay ku sugan tahay, maxaa yeele mucallimkii ayada waxbaray iyo intii meeshay masdarkii ay wax ka soo qaadatay sidaas ayaa markaasay sax ugu fahamtay. Marka insha Allahu tacaala khilaaf hadda weyn oo maaragtay asaas oo ma jiro. Dadka khilaafka ay la tahay ama ayagu fahamkooda uu gaaban yahay ayaa laga yaabaa inay khilaaf weyn u arkaan ama ay waxyaabahaas wax ka qaadi karaan, laakiin dadka aqoonta leh khilaafkaas wax weyn oo saas uma arkaan.
Waa tahay sheekhu, ku dhawaad 2 bil ayaad joogtaa dalka Koonfur Africa, wax badan waad kala socotaa xaaladda jirta. Laga yaaba intaadan imaanin ka hor inaad fikir kale ka aaminsanayd. Maxaa kaaga baxay tan iyo markaad timid ilaa maanta?
Kolley dalka South Africa waxaa weeye annagu markeena horene waxaa weeye dadkii uun waxbara jirayoo oo juqraafiyan wax uga bartay aan ahayna u yaqaan qaaradan Africa iyo maaragtay qaaradaha kale, taariikhda iyo maaragtay juqraafiga waanu ku qaadanay. Si guud ahaaneed waan uga warqabnay. Hadda si gaar ahaaneedna hadda dadkii Soomaaliyeedooba kusoo yaacayo waxaa weeye warar badan ayaa laga heli jiray. Haddana waxaa weeye markaan imiday wax badan oon kasii faa'iidaysanay. Koley waa dalkaanu dal barwaaqaahoo oo wanaagsan oo maaragtay alxamdulilaahi noloshiisu ay fiican tahay weeye oo aad iyo aada u dhisan. Dadka joogana dad un kala duwan oo maaragtay ummado kala duwanaa jooga. Waxa weeye gaar ahaan dadka muslimiinta oo waddankan ku noolne waxa weeye noloshoodu ma xuma oo nolol wanaagsan ay haystaan. Masaajid fara badan ayaanu tagnay oo dad maaragtay muslimiin ahoo gaar ahaan dadkan hunuudda ah hindida ay dhiseen oo ay ku cibaadaystaan ay ku nool yihiin ayaanu aragnay. Si wanaagsan oo nidaam fiicana ayayna ugu nool yihiin oy diintooda islaamka shacaa'irtooda ay wataan. Haddana meeshaan shacaa'irta islaamka wax laga hortegaayo ma ahan, cid walba waxa weye way ooga kartaa. Waxyaabaha yararka ahoo dadka soo hijrooday gaar ahaan dadka Soomaalida halkan yimiday haystane waxay u badan yihiin wax marka haddaad fiiriso ayaga dhexdooda mashaakilaadkii jiri jiray waddanka ay uga yimaadeen waxyaaba raad ku leh inay yihiin waxyaabaha ay iska hadlaynayaan. Laakiin hadda waddankan wax dhibaato ah oo xagga xukuumadda iyo dhibaato ka jirta oo dadka shacabka lagu haya ma jirto.
Maalin dhaweed waxaad ka qayb gashay aas loo sameeyey ilaa iyo saddex qof oo lagu dilay dalkan Koonfur Africa. Dabcan waad ka qiirootay oo dadkii meesha joogay waxaad ugu baaqday amaad kula talisay in dalkan la isaga laabto, maadaama hal mar ay adag tahay in wadankan laga wada guuro. Arrintaas weli ma aaminsan tahay?
Arrintaas weli waa aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay islaamnimada iyo fahamka iyo aqoontuna ay keenayaan dadka Soomaalida meel kastoo caalamka ka joogaan, dadka South Africa kaliya jooga ma aha, inay dalkooda ay ku laabtaan. Maxaa yeela xubul wadan min al iimaan weeye, waddanka la jeclaada iimaankay ka mid tahay. Wadan jacaylkana waxaa looga dayanaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam Maka markuu ka baxayey oo Madiine uu u hijroonayey, hijradii loo idmay asoo idan haysta oo markaasi lagu tashaday in la dilo ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam markii uu baxay waddadii uu qaaday oo waddadii caadiga ahayd Madiine aan ahayn markii uu qaaday isagoo gaaladii ka baqaaya, markuu waddadii Madiine uu kusoo dhacay oo Maka tegaysay, nabigu calayhi salaatu salaam ishtaaqa ilaa beladihi, beledkiisa ayuu hiloobay. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo la hadlaaya Mako una qiiraysan: yaa Maka, inaki la axabu bilaadillaahi ilallaahi wa axabu bilaadillaahi ilaya, walowlaa an kharajuu minki qowmii maa kharajtu minka. U dhah Makoy waxaa tow dhah bilaada Ilaahay meesha alla loo jecel yahay oo Ilaahay ile xaramka Ilaahayaa ku yaala, aniguna aan u jecelahay, haddaan ummadaydu iga kaa saari lahayn kaama bixi lahayn. Ilaahay wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam tasliya uga dhigay ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin. Aayaddaasaa soo degtay in nabiga calayhi salatu wasalaam dib oo ugu soo laaba doono oo markaasi amalkiisa iyo jacaylkiisa uu markaasi uu hirgeli doono. Taasna waxaa weye waxay kutusaysaa wadan jacaylku iyo meesha lagu dhashay inay muhiim tahay qofka muslimkaa inuu waddankiisa jeclaado weeye. Haddana waxaa weeye dadka hadday adduunka kale aadaan, haddii maalin walba ay halkaa kusii socdaan, waxaa lumaaya markaasi qoomiyadnimadii iyo soomaalinimadii, xataa islaamnimadii ayaa lumi karaysa. Sababtoo ah meeshaas dadka haddii dad ku dhashaan, dadkii hadday caruur yihiin ummadahaas dhaqamadooda sii qaataan, waxay sii dhalaan ay sii qaataan, sida caqliga iyo fahamka uu keenaayo.
Waxaa lumaaya qowmiyaddii ayaa lumaysa, qowmiyadnimaa lumaysa, waxaa lumaaya islaamkibaa lumaaya.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, arrintaas su-aal la socoto. Waa ognahay Soomaalida markii dagaalada dalka ay ka dhaceen oo kale diba dadkii dibadaha u wada qaxeen oo sida wadamada reer galbeedka oo inta badan looma qaxin wadamada muslimiinta ah. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa in qof muslim ah uu u qaxo ama uu ku noolaado dhul gaala ah, iyadoo kooban haddii suuragal tahay?
Waxa weeye taas waxaa sababay dadka muslimiinta ah ayaan lahaynin dhaqan oo manhajkii islaamka lagu dhaqmo ayaan lahayn. Marka islaamkuna waxaa weeye wuxuu islaam ku noqonaya markii lagu shaqeeyo oo la qaato hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo manhajkiisa markii la qaado. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay naxariis ay ka waayaan ummadahaasu waddamada ay ku nool yihiin oo ayagana dhibaata ay haysato, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay waddamadaas u yaacaan. Taasaa keentay. Marka waxaa weeye dadkii hadday arrintaasu dhacday haatan waxaa weeye in halkaas lagu sii baaba'o maahan, xaalado xun iyo waxyaaba badanaa ka soo socda. Dadka waxaa weeye Soomaaliyeed dalka meel kastoo ay caalamka ka joogaan waa inay dalkooda aysan halmaamin.
Maalmo ka hor waxaad booqatay meel qur-aanka lagu sheegay oo ku taala meel u dhow magaalada Cape Town. Waa meesha ay ku kulmaan labada badood ee Indian Ocean iyo Atlantic Ocean. Marka koley cilmi ahaan waxbaad kasii ogeed, haddana si caadi baad u tagtay. Marka ma tahay meesha qur-aanka lagu sheegay ee meesha markaad booqatay?
Horta meeshaas waxaa weeye Marajalbaxreynka hadda ay leeyihiin, Marajalbaxreyn, Baxraynku Marajalbaxreyni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaani, markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, baxraynka waxaa laga wadaa baxar badda oo macaan oo webiga ah iyo badda milxiga oo dhanaanka ah. Webiyaashu waxa weeye markay biyaha ay sii qaadaan waxay ku daraan badaha ayay ku daraan. Webiyaal badan ayaa adduunka ku yaala, sidaas Soomaaliya oo kale Jubba iyo Shabeelle waxay ku daraan badday ku daraan. Marka webiyaasha oo badda biyaha ku daraaya baxraynka la sheegaa kuwaas weeye, oo waxa weeye biyaha oo webiga markay badda galaan Ilaahay qudradiisa xaajis ayaa jira, baynahumaa barsakhun laa yabqiyaani. Marka Alla uu leeyahay waa labada badoodna waxaa laga cabiraa webiga iyo markaasi badda caadiga ah. Marka biyahaas markay isdhex galaan xaajis ayaa jira oo macnawi oon loo jeedin, oo biyihii oo macaanay biyahan badda ma saamaynayaan oo ma dhanaankooda ma gaarsii karaan biyahaas. Marka biyihii way ku darsan yihiin, sidoo haddii la fiirsho biyo oo hal biyo ayaa loo malaynayaa, laakiin waa kala duwan yihiin cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka khubaradan oo culumtan kaleentoo taqaana iyaguna way baareen oo maaragtay way ogaadeen. Marka hadda laakiin meeshaan hadda Marajalbaxreynka la leeyahay waxa weeye badaha magcaanta iska laho badaha adduunku waxa weeye badaha waxay leeyihiin magcaan fara badan. Hadda badweyntan Hindiyo iyo waxaa meesha ku kulmaayo oo isaga dhawaay badweynta Atlantiga. Marka haddii si kale loo macneeyo, horta marka ugu horeysa macnaha qur-aanka uu sheegayo labada baxraynku waxa waaye waa webiga iyo badda ayaa loola jeedaa, qur-aanku saas weeye. Laakiin haddii lasii macneeyo haddana oo lasii siyaadiyo, maadaama waqtigii saxaabada iyo waqtigii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo ka horba baduhu magcaan ay lahaa jireen oy markaasi ay kala leeyihiin, sida biriguba uu magcaan u kala leeyahay oo u kala astaysan yahay, badahuna saas bay ahaa jireen. Marka waa astaan noocaasa oo ka dhexaysaa jirta oo haddana xagga biyaha maaragtay midabkooda ay kala duwan yihiin. Saas laftirkeeda waa la dhihi karaa markaasi baxraynka waa la dhihi karaa, labadii badood oo isku darsanta waa la dhihi maraj albaxrayni waa la dhihi karaa. Marka meeshaas hadda annagu aan soo booqanay, waxaan soo booqanay taariikhdii iyo juqraafigii aan qaadanay waqtigii aan waxbaro jirnay ayaan waxaa weeye meeshaas dhanka juqraafiga ninkii maaragtay badmareenka ahay, saddex nimay ahaayeen raggii badmareenka ahay oo dagaalkii labaadoo adduunka kabacdi bilaabay hawshaas. Ninkii la dhihi jiray Vasco da Gama la dhihi jiray oo wadankaas Spain iyo Portugal soo maray oo halkaas soo maray oo badahan inay baaraan ama ay ogaadaan caalamka badaha ku wareegsan. Waxaa meeshaas markaasi juqraafigiisa ku samay oo halkaas ku ekeeyey Vasco da Gama ninkii la dhihi jiray. Ninkaas marka waxa weeye meeshaas wuxuu keenay Waxa uu dhahay meeshaas waxaa ku yaala oo boorka hadda annagu aan isku soo sawirnay oy meesha ku dhejiyeen, waa meel taariikhahoo la ogyahay, Cape of Good Hope ayaa ku taala. Macnaha carabigana waxaa la yidhaha ra'su rajaa saalixa la yidhaha, meel macnaha wax laga sii wadi karo oo juqraafigu kasii soco karay ahaaday. Waxaa kasii qaaday halkaas ninkii la dhihi jiray Christopher Columbus. Markaasuu wuxuu tegey waddankan hadda America la yidhaahdo, asagoo inay America tahay aan fahamsanayn, oo markaasi jasiirooyin oo qarbiga ah oo Hindiya ka mida asagoo u haysta, laakiin dhul cusub ay tahay asagoo si uu saas u haysto ayuu ninkaas isaguna ka geeriyooday. Halkaas waxaa kasii waday nin la yidhaahdo Amerigo Vespucci la yidhaahdo. Ninkaasaa iktishaafuljuqraafi sii sameeyey dhulkaas inuu dhul cusub yahay. Waxaana ku noolaa jiray niman la yidhaahdo Hunuudulxumur ama la yidhahdo Red Indians la dhaho, Calibeysiin ay xataa Soomaalidu yidhaahdaa. Nimankaas hadda weli waxbaa ka jooga, waa niman aad iyo aad dhulkaas loogu dhibay. Marka wuxuu ninkaasu sameeyey markaasi dhul cusub inay yahay. Markaas ayaa caalamka dadka joogaa tegey, meel walbaa laga tegey. Marka Amerigo Vespucci, macnaha Amerikadaas, ninkaas oo iktishaafuljuqraafi iska lahay ayaa loogu magac diray America, halkaasay ka timiday. Marka meeshu waxa weeye waa meesha ugu horeysay oo juqraafigii halkaas laga soo bilaabay, sahankii badaha markaas halka lagu joojiyey ahaaday oo ninkaas ugaga tegey. Marka waa meeshii rajada laga qabay. Marka ra'su rajaa saalixa la yidhaha. Marka annagu waxaan u tagnay inaan soo hubinno, maadaama hadda halkaan aan nimiday, wixii waagii aan baranay inaan si mubaasharata inaan soo ogaano, oo hadda waxa weye waa isku soo sawirno meesha boorkiina ugu tagnay. Dad badan oo caalamka ka yimid oo fara badan oo kala go' aan lahayn oo kumanaan ah oo meesha imaanayna waanu aragnay, marka oo aqoonta tixgelinaya.
Waa tahay. Marka lasoo koobo, marka meeshan ma ahan Cape of Good Hope, ma ahan meeshii lagu sheegay Qur-aanka, soo maahan?
Maya, hadda Marajal Baxrayn hadda meeshan waa aheeday meesha ra'su rajaa saalixay ahaaday, oo meesha waa aheeday meesha la yidhaah Marajal Baxraynku waa gooni, oo hadda labada badood meeshay iska galaan ayay hadda iyagu ula jeedaan, labada badweyn oo Atlantiga iyo maaragtay midda badweyn oo Indian Oceanka, labada meelood meeshay iska galaan ayaa iyaduna meesha ku taala. Marka waxaa kulmay labadii badood meeshay maaragtay calaamaadkooda ku kala ekaay iyo meeshii juqraafigaas maaragtay ra'su rajaa saalix, Cape of Good Hope meesha la yidhaahdo, meeshaas inay maaragtay ayaduna ay noqoto meeshii oo Vasco da Gama meesha uu juqraafiga ku sima ay ahaaday.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa jirta arday badan oo dalabatul cilmi ah oo cilmiga inay barato aada u jecel. Waxay aada u jeclaan lahaayeen inaad siiso talo ku aadan qaabkii cilmiga ay ku baran lahaayeen, gaar ahaan tafsiirka Qur-aan Kariimka iyo weliba cilmiga kale ee Islaamka.
Aada iyo aad maaragtay cilmigu waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunkan keena waxa uu fiican weeye. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam oo adduunya ka zuhdiyey, Ilaahay wuxuu dhahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow cilmi ii ziyaadi, rabbi oo cilmi inuu ziyaadatulcilmi alla uu weydiisto ayaa nabiga la amray. Wax kaloo nabiga la amrana ma jiraan oo ziyaada oo u weydiisanayo. Marka cilmigu waa waxa ugu sharafta badan oo insaanku uu ku sharafoobo. Haddaan cilmi jirin wax jira ma jiraan. Marka insha Allahu tacala dhalinyarada waxaan ka rajaynaa inay maaragtay keliya maadada keliya xoogga saarine, diinta Islaamka weli waa la akhriyaa, waa la akhriyaa kitaabadii sida waanu akhrinaa, masaajidii sida baa loo joogaa, xalaqaadka cilmiga ayaa muhiim ah inay tagaan oy markaasi waxa weeye kaliya aysan fiirsanin shahaadadii ma qaatay, dugsi dhexe ma ka baxay, dugsi sare ma ka baxay, jaamacad ma ka baxay, keliya inaysan arrintu ahaanin. Wuxuu cilmigaas xataa ku barakoobi karaa ama uu sharaf ku yeelan karaa markii diinta la barto. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa inay dadaal fara badan ay sameeyaan oo diinta si fiican ay u bartaan. Maxaa yeelay diintu barashadeeda wax qaayala ma ahan, laakiin waxaan wax la dhammayhayo waqti ku kooban weeye. Marka arrintaas xoogga ha saaraan, waana laysku bara karaa, sababtoo annagu waqtigeenni waa bara jirno maadada iyo maaragtay iyo diinta waa isku bara jirnay. Marka dadkii hore way dadaalayeen, laakiin dhalinyarada hadda joogta waxaan u dardaarmaynaa inay dadaalaan oo ay diinta xoogga saaraan, maskaxdooda way furan tahay ay ku dadaalaan.
Aad waa mahadsan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantahay aduna, baaraka Allah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ku sugnaa dalka Koonfur Africa, islamarkaana martina ugu ahaa toddobaadkan barnaamijka Sahanka Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey Anigoo Cabdikariim Mursal Faaraxa, dhanka farsamada iyo dubista waxaa gacan weyn ka geystay Maxamed Axmed Siyaad Geele. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.